Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alxayiy. Alxayiy maxaa laga wadaaye? Macnihiisa maxaa waaye? Ma lagu ducoystaa? Qur'aanka Ilaahay mu ku jiraa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 54aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Allah wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Walaalayaal, talaadii lasoo dhaafay laba magac oo magacyada Ilaahay ayaa isku soo xirnay, Alqaabid iyo Albaasid. Runtii waa laba magac u baahan in si fiican loo barto, macaani badan ay wataan. Haddaa rabtid inaa ogaa talaada lasoo dhaafay, ku noqo xalaqadeeda insha Allah tacaala. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa idin kaga sheekeeyo magac ka mid ah magacyada Ilaahay wan wanaagsan uu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ku sheegay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiis saxiix: ina rabbakum, Rabbigiin, xayiyun kariimun, xayiyun kariimun yastaxyii an yurada yada cabdihi idaa muddat ilayhi sufra. Ilaahay Rabbigiina waa kariim, waa xayiy, wuu xishoodaa oo wuxuu ka waana kariim waay. Kariim waa ka sheekey doonaa xalaqada soo socota waxay tahay, laakiin maanta waxaan rabaa inaan kaga sheekeey xayiy maxaa waaye, sitiirna waa ka sheekey doonaa insha Allah tacaala. Imaam Mubaarakfuuri raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi: qowluhu ina rabbakum ina Allaha xayiy, ficl waxaa waayu yidhi faciil oo min alxayaa ah waaye. Faciil waa dadka naxwada yaqaano, faciil oo min alxayaa, xishoodka ka imaatay waaye, ay kathiiru alxayaa, waa Alla xishood badan. Bacd alculamaa xayiy way ta'wiiliyoona, waxay ku fasireen, waxay dhaheen sifat alxayaa waxaa waaye atark taara. Qaar waxay dhaheen waa tark, Ilaahay uu ka tagaa. Muxuu ka tagaa? Waxay dhaheen Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka tagaa ciqaab cabdihi, wuxuu ka xishoonaa inuu addoonkiisa ciqaabo, wuu ka tagaa. Marka qaar waxay ku fasireen marka atark inuu ka tagaa ay ku fasireen. Culamo qaarna waxay ku fasireen, waxay dhaheen alkaraahiya, Ilaahay wuu nacban yahay. Xayiy macnihiis waxay ku fasireen waxaa waaye wuu nacban yahay. Muxuu nacban yahay? Inuu soo celiyo gacmanka addoomankiisa markay kor u taagay iyadoo eber, inuu soo celiyo wuu ka xishoodaa. Wa biraxma mar kalena waxay ku fasireen waa raxmad, Allah naxariis badan waaye, oo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka xishoona inuu addoomankiisa ciqaabo, uu u naxariisan waaye. Saddexda magacne, saddexdane waa un isku meeshiile waaye, waa isku macnihi, kulli waa iskeenaysaa, kulli waa iskeenaysaa. Imaam Albukhaari xadiid Ibn Mascuud uu warinayo radia Allahu canhu, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka sugnaaday xadiid uu ka wariyey: ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwati aluulaa. Dadka waxay iska soo gaareen oo iska soo dhaxleen, soo ma jiro wax laiska soo dhexdhaxlo, waxay iska soo dhaxleen hadalkii dadkii horreeyey, ambiyadii horreeyey. Waxaa waayuu yidhi: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonaynin, xishoodna aadan lahayn, waxaa rabtid samey. Dadka qaarkooda ma xishoodaan, hadalkay dhahayeen kama xishoodaan, waxay soo qorayeen kama xishoodaan, waxay samaynayeen kama xishoodaan. Qofka qaarkood waxaa arkaysaa, waxaa ceeb ah runtii nin weyn oo Soomaali muslin ah naagtiisa inuu garabka soo dhunkana, inuu soo sawiro, Facebook soo geliyay. Akhas waaye, uf waaye, subxaan Allah, xishood ma lahan. Rasul sal kaas kale wuxuu ku sheegay dayuus uu ku sheegay. Dayuus, dayuus markii la weydiye wuxuu yidhi waa qofkaan khiiro lahayn oo maseer lahayn, ceebtiisa naagtiisa inuu soo qabto, dhinaceeda soo istaago, uu dhunkana. Subxaana, waxaas dhan wuxuu sameynaa xoolo adduun, ama ha lagu fiirsado ama lacag ku helo. Ceeb calayk, ceyb, ceyb.
Cayb, xishoodaa loo baahan yahay. Xishoodii aawe? Xishoodka muhiim waaye. Gabadha ninkeeda inay ku dhegto ama gabadha meesha inay ku niikniikiso, qaaraa curyaan ah. Subxaan Allah, haddii qofkaas kaamil ahayd maxay samayn lahayd? Curyaan waaye, wheelchair ku socotaa, meesha imaanaysa ku niigniikinaysaa. Xishoodkii aawe? Subxaan Allah, xishoodaa loo baahan yahay. TikTok dadku wuu kharibay wallaahi. Dadka qaarkood, maamo weyn oo ayeydii la eg, hooyadii ma ayeydii la eg, meesha inay soo istaagtay F word iyo B word iyo S word ku hadlaysaa. Ceeb waaye. Xishoodkii aawe? Idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Haddaadan xishoonaynin, xishoodka lagaa qaaday, waxaa rabtid samey. Ogow xishoodka inuu iimaanka ka mid yahay. Alxayaau min aliimaan, nebigaa dhahay. Qofaan xishoonayn qof iimaan leh ma lahan. Rasul sal slam wuxuu yidhi: alxayaau waaliimaan muqtarinaan. Xishoodka iyo iimaanka waa saanoo kale, midkood hadduu bax, kan kalena wuu baxa. Ninka naagtiisa dhinaciisa soo fariisanaya, isku xishoo intuusan iimaanka kaa tagin. Hadduu xishoodka kaa tago, iimaanka wuu kaa tagaa. Ilahi wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Gabadhan walaasha ha dulminin, idabdarra iyo ciyaar suuqnimo iyo video lasoo istaaga ha barin, ha barin, ceeb waay. Gabdhaha qaarkooda waxyaalaha qaarkooda ku tasarufaya ceeb waay. Nebigaaga ku dayo sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiid kale waxaa laga warinaya inuu ahaa inuu ka xishood badnaa gabar cadraa bikre ah oo gurigeeda ku xaraysan. Aawa xishoodkii? Weli gabdhihii ma xishoodaan? Xishoodkaas ma leeyahay? Rasul sal slam exampleka loogu samayn jiray. Xishoodka muhiim waaye, loo baahan yahay in la xishoodo ayaa loo baahan yahay. Qofaan xishoonin, rasuulka sala Allah alay slam maalin wuxuu arkay nin qof ka digaya: "War waa naga tag, xishood badanayda, xishoodaasaan xishood la-aanaasaan kuwaa xishoonaysa, wax walbaa ka xishoonaysa, ha ka xishoon." Rasul sal slam kusaa wuxuu: "Dachu, ka tag, alxayaau kulluhu khayr, xishoodka kulligiisa waa khayr." Xadiid kale wuxuu: "Alxayaau laa ya'tii ila bikhayr, xishoodka waxaan khayr ahayn lama yimaado." Magacyada Ilaahay wan wanaagsan waxaa ka mid marka Alxayiy. Ilaahay waa xishooda, Alxayiy waa. Adigii ibni aadankaana Ilaahay wuxuu ku amray inaa xishootid. Haddaa xishoodka ka tagtid, ka waran? Qofaan xishoonaynin faa'iida ma lahan, adduunna faa'iida ma lahan, aakharana faa'iida ma lahan. Idaa lam tastaxi fasnac maa shit. Xadiidkan markas dhegtaada ku jiro. Qofaan xishoonayninoo wax allaala waxaa rabtid samey. Haddaadan ka xishoonaynin, Ilaahay ka xishoonaynin, waxaa rabtid samey. Ilaahay dadka hore markuu ammaanayay, ambiyada hore markuu ammaanayay, Nebi Muuse gabdhihii imaadeen markuu ammaanay wuxuu yidhi: "Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa." Gabdhaha markuu ka sheekeynaya, midood ayaa imaatay iyadoo si xishood ku jirto u socoto, si xishood ku jirto. Xishoodka weligiis diinteena waa ku ammaanan tahay. Dadkii hore wax lagu ammaanay waay. Ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwati aluulaa: idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Haddaadan xishoonayn, waxaa rabtid samey. Runtii walaalaha social media ku waashtay oo ku noqday addicted ku noqday, haddaa wax sheegaysa, wax wanaagsan sheeg, Ilaahay ka baq. Wax kastaa meeshan soo gelisid waa lagaaga dayan doonaa ama mee markhaatii kugu noqonaysa. Maanta inaad naagtaada soo qabatid, dhinacaagaa soo istaajisid, aad macsiisid ama hadal maalaayacan ciyaal suuqnimo aad ku hadashid, faa'iidada aad ka helaysid, bilaahi calayk walaalow, ii sheeg. Ma jirto. Waxa keliya ka raadinaysid waxaa famous noqo, macruuf noqo. Maxaa faa'iidii haddaa macruuf noqotid? Macruuf haddaa noqotid, haddaadan noqoninba, fii nihaayadaada qabriga u dambeysay. Lacag ka hel soo maaha? Lacag haddaa ka heshay, haddaadan ka helmin, nihaayadaada qabriga u dambeysay. Ilaahay aan ka baqno, xishoodka aan badino. Xishoodka waa min addiin waaye. Xishoodka wuxuu ka mid yahay iimaankuu ka mid yahay. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi't, idaa lam tastaxi fasnac maa shi't, idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Haddaadan xishoonaynin, waxaa rabtid samey. Haddaadan xishoonaynin, waxaa rabtid samey. Qofaan xishoonaynin qof qiimo leh ma ahan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii laga sheekeynaya, kaana ashad xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Gabadha bikrada oo gurigeeda joogta u xishoonaysa, hoosay fiiri jireen gabdhaha, saasoo kale ayay ahayd. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuu xishoonayay. Rasuulkaa ku dayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ku abuura, waxaa la yidhi waa xayiy, magaciisa waxaa ka mid inuu xishoodo. Adigiina ciyaal suuqnimo inaad meesha lasoo istaagtid, dayuusnimo inaad meesha lasoo istaagtid, runtii wax wanaagsan ma ahan. Dadka waxaan sameeyey, Ilaahay aaga toobadkeen. Ilahay subxana dadka toobadkeen wuu jecel yahay. Naagtaada inaad meel soo fariijid sharafkuu ma ahan. Isku xisho, nin weynaa tahay. Ceeb waaye wallahi, wax wanaagsan ma ahan. Waxaa ka faa'iidaysid ma lahan.
Waxaa ka faa'iidaysid malahan. Adduunya waxaa rabta ka qaad, adduunya meeshaa rabta ku gaar, haddaa rabta caan ku noqo, haddaa rabtid lacag ku hel, laakiin intee ku dambaysa? Aakharaa ku dambayso, qabrigaa kaa dambeeya. Ilahay ka baq. Khayr Allah idin, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Oo inuu talaada soo socoto iyo magac ka mid a magacyada Ilaah wan wanaagsan ilaa talaada la soo socota laga gaarayana, insha Allah tacaala. Waxaan idinkaga tagaa nabad. Dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camal fulaalaha kale usii gudba. Khayr Allah, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.